Salaamullah saaxiibayaal, caawa waxaa idiin hayaa qiso aan inaba caadi ahayn. Hadday maalin ku tahay, hadday habeen ku tahay, intaba wanaagsan. Aniga habeen bay tahay xilligan fiidiyoga duubayo. Marka waxaan ku leeyahay waxay ku tahay ba wanaagsan. Qiso aan inaba caadi ahayn baan idiin hayaa saaxiibayaal. Soo dhowaada. Sheekadani waa qiso dhab ah oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo nolol wanaagsan raadinayay. Waa qiso ka turjumaysa rafaadka, riyooyinka, halganka qoyska iyo dhibaatada tahriibka. Waxay qisadani ku dhacday Cabdirasaaq oo inooga sheekeynaya, waana qiso dhab ah. Cabdirasaaq wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku dhashay tuulo ku taal Soomaaliya. Nolosha qoyskiisu ma ahayn mid sahlan. Hooyadii iyo aabbihii waxay ku dadaaleen inay ilmaha koriyaan, yacni isaga iyo walaalihii inay koriyaan oo meel ka soo saaraan, oo siday waalidka Soomaalidu u badan yihiin ayay ku dadaali jireen oo ku mashquulsanaayeen waqtigooda inta u badan. Cabdirasaaq wuxuu ahaa arday maskax badan oo had iyo jeer riyadiisu ahayd inuu noqdo injineer, laakiin xaalad dhaqaale ayaa ahayd mid adag. Xaaladda dhaqaale ayaa aad u adkayd. Waalidkii way la soo dadaaleen say uga saari lahaayeen dugsiga sare. Yacni waalidkii waxay ku soo dadaaleen oo waqtigooda badankooda iyo waxay maal hayeen iyo tacabkooda dhan waxay isugu geeyeen Cabdirasaaq inay dugsiga sare ka saaraan, si uu dadka faciisa wax ula qaybsado oo uusan uga hadhin ayay ku dadaali jireen, iyadoo noloshu iska adag tahay. Cabdirasaaq wuxuu yidhi, markaan dhameeyey dugsiga sare waxaan ogaaday in riyadaydii ay u muuqato mid xidhmatay. Yacni wuxuu jeclaa Cabdirasaaq inuu noqdo engineering, nin engineerinka looga dambeeyo khatar inuu noqdo rabay. Wuxuu yidhi, sababtoo ah waalidkay jaamacad igama bixin karin, iskoolka markaan dhiganayay ayaa rafaad ku ahaa inay yacni iga dhiibaan iskoolka ayaa rafaad ku ahaa waalidkay. Marka waxaan dareemay niyadjab aad u ballaaran buu yidhi. Markaas ayaa saaxiibaday igu dhiirigeliyeen tahriib aanan wax fikrad ah ka haysanin. Saaxiibaday baa igu dhiirigeliyeen yacni tahriibo, isagu wax fikrada kamana haysan buu yidhi. Waxay igu dhaheen buu yidhi, haddii aad Yurub gaadho wax walba way kuu sahlanaan doonaan oo way hagaagi doonaan, yacni wax kasta way kuu qurux badnaan doonaan, sidaad rabtid bay kuu noqon doonaan. Laakiin kama aysan fakerin hooyaday siday noqon doonto marka ay maqasho wiilkeedii ay la soo rafaaday ee ay dugsiga sare ka soo saartay inuu waxaas ku dhaqaaqay fikirka noocaasa. Laakiin waxaan ku fiicnaa buu yidhi, ma aanan dhuumanin oo hooyaday kamaana dhuuman anoo wixii u sheegin, ee waxaan sameeyey inaan hooyaday u sheego qorshihii asxaabtaydu ii sheegeen, yacni fikraddii ay igu soo shubeen inaan u sheego hooyaday ayaan sameeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, hooyaday aad bay uga hortimid fikirkaas, waxayna igu tidhi, wiilkaygiiyow, dad badan ayaa ku halaagmay tahriibka, ha iga tegin hooye macaan, ha iga tegin hooye macaan. Adduunku waa isbeddelaa, noloshuna sidaan sii ahaan mayso, way isbeddeli doontaa, wakhti ay inoo wacan tahayna wuu imaan doonaa. Yacni waa hooyo doonaysa inuusan wiilkeedu ka tegin. Cabdirasaaq wuxuu yidhi, laakiin waxaan go'aansaday inaan baxo anigoo rajaynaya inaan hooyaday mustaqbal fiican u sameeyo. Wuxuu dhahay, safarkaygu wuxuu ka bilowday xadka Itoobiya, halkaas oo koox annagoo ah ay nagu qabsadeen burcad hubaysan. Lacag badan ayay naga qaateen. Intii safarka lagu jiray waxaan la kulmay gaajo, haraad, dhimasho aan arkayay dad igu hor dhimanaya oo naftu igaga horbaxaso, silic, waxyaabo badan baan ayaan arkay buu yidhi. Markii aanu gaadhnay Liibiya, waxaan galay xero aad ay xaaladeedu u liidato. Habeen habeenada ka mid ah, mid saaxiibkay ah oo ila socday wuu dhintay rasaas ay rideen, yacni maleeshiyaad xeradaas haysatay awgeed ayuu rasaastii ku dhintay saaxiibkay oo ahaa mid aniga ila socday buu yidhi. Xaaladdu xeradu aad bay u xun tahay buu yidhi. Lacag ayaa hooyaday iyo aabbahay ii ururiyeen silic iyo rafaad badan kadib lacagtii waa layga bixiyey. Waan baxay, waxaana tegey meeshii aan doonta ka raaci lahaa oo iyaduna lacag kale ah. Meeshaas waxaan kala kulmay dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Haddana lacag kale ayaa la ururiyey. Ugu dambayn waxaan raacay doon ka gudbaysa badda Mediterranean-ka, badda dhexe, badda Yurub iyo Liibiya iyo Afrika u dhaxaysa.
Doon ka gudbaysa ayaan raacay, buu yidhi. Waxaan la saarnaa, buu yidhi, boqolaal qof. Habeenkaas badda ayaa kacday. Dadka qaarna waxay ku dhaceen hirarka. Cabdirasaaq wuxuu yidhi, waxaan ku sigtay inaan dhaco, yacni baddoo kacsan ayaanu iska gallay. Ninkii doonta na saaray iyo wixii waxba kama gelin, lacagta intuu naga qaatay doon yaroo cidhiidhiya nagu guray oo weliba ka samaysan taabuug ama bahalkan la buufiyo ka samaysan intuu nagu guray, annagoo boqolaal qof ah ayuu badda afka noo geliyey, buu yidhi. Ninka doonta wadayana wuxuu yidhi waa nin dadka tahriibayaasha ka mid oo loo yara tababaray, buu yidhi, aan midhka garanay. Baddi markaan gallayna waxaan u kacay, buu yidhi, hirar iyo baddiyo kacsan baanu dalaq nidhi, buu yidhi, oo gebigeega waa si kale, wax si kale aanu noqonnay, buu yidhi. Wuxuu yidhi waqtigaas waan dawaqsanaa. Waxaa lay sheegay, buu yidhi, inaan ku qaylinayay "Hooyoy, ii ducee." Yacni afkiisu wax wanaagsan ayuu soo qabtay. Mar hadduu leeyahay "Hooyoy, ii ducee", yacni afkiisu waxaan odhan karnaa wax wanaagsan buu soo qabtay. Wuxuu yidhi wax yar kadib markabkii samata bixinta ahaa oo Talyaani ah ayaa noo yimi oo naga qaaday meeshii, nagana soo gaadhay xaaladdii adkayd ee aanu ku jirnay. Markii aan Yurub galay, Cabdirasaaq wuxuu yidhi, noloshii aan rabay isla markiiba ma aanan helin. Yacni saan moodayey iyo sidii maskaxdayda ku jirtay waxba maysan noqonin, mana aanan helin, buu yidhi. Waxaan galay, buu yidhi, xero qaxoonti. Muddo dheer ayaan halkaa ku jiray, laakiin waan u adkeysan jiray. Yani waqti kastoo aan meesha ku qaatay ha igu fara badnaado, yani waan u adkeysan jiray, buu yidhi. Xaalad kastoo, marxalad kastoo aan meesha igu soo marta waan u adkeysan jiray, buu yidhi. Luuqadii ayaan bartay, shaqooyin yaryar ayaan bilaabay. Ugu dambeyn waxaan helay fursad aan ku helay sharci aan waddanka aan galay aan ku joogo ayaan ugu dambeyntii helay, buu yidhi. Waa ducadii hooyadiisi, hooyadiis ayaa usoo ducaysay ninkan. Waxaan bilaabay, buu yidhi, anoo shaqaynaya inaan wax barto. Mararka qaar xataa aan hurdi waayo, yacni hurdaba aana is arag si aan u fikirayay, mar isku lahaa waxbarashada u orod, mar shaqooyinka yaryar aan qabanayo uga fikirayay. Yacni wuxuu yidhi mararka qaar inaan hurdi waayo dhowr iyo 20 saac baa isoo martay, buu yidhi. Wuxuu yidhi silic kasta waxaan u marayey sidii aan wax u baran lahaa oo naftayda meel uga soo saari lahaa. Cabdirasaaq wuxuu yidhi waxaan dhammaystay injineeriyaddii aan mar walba ku riyoon jiray. Yacni waxbarashadu meesha ka bilaabay waxay ahayd injineeriyaddii, maadaama uu ahaa nin iskool horay usoo dhigtay oo yacni de qof jaahil aan ahayn, markiiba waa loo fududeeyey, waa dhigtay. Wuxuu yidhi waxaan bartay injineeriyaddii aan mar walba ku hamin jiray. Wuxuu yidhi waxaan lacag u soo diri jiray hooyaday anigoo mar kasta u sheegaya oo leh, "Hooyo, riyadii aan u tahriibay waan gaadhay, adigana waan ku farxad gelin doonaa." Maasha Allah. Yacni ninkan hooyadiis ma ilaawin, iyaduna waa usoo ducayn jirtay, ducaqab uu ahaa. Ugu dambayn Cabdirasaaq wuxuu noqday mid waxbarashadii dhammeeyey, shaqaysta oo shaqo fiican helay. Mana uusan ilaawin hooyadiis iyo aabbihiis oo la soo rafaaday yaraantiisii. Mar walbana wuu u ducayn jiray isagu, yacni isagaa u ducayn jiray. Maasha Allah, saasaa la doonaya. Mar walba waalidka waa inaad u ducaysaa, nooc walba, marxalad walba aad ku sugan tahay, si kastoo aysan waalidka ku daryeelin ama ku daryeelaan, mar walba waa inaad waalidka u ducaysa, waa muhiim. Hooyadiisna way u ducayn jirtay mar walbana. Waalidka ha laga ducaysta, asxaabay. Yacni ninkan waxaan odhan karnaa ducadii hooyadiis iyo waalidka ducadii ay u ducayn jireen ayuu Ilaahay ku samata bixiyey, oo dadkii hirarka badda ku dhacayay iyo wixii uu Ilaahay kaga reebay oo uu ku noqday nin guulaysta oo hadafkiisii gaadhay. Ducada waalidku ciyaar maaha. Ninkii ciyaar moodayow, ducada waalidku ciyaar maaha. Waalidka ha laga ducaysto. Aad iyo aad baan idiin salaamay, asxaabay. Waxaan idin leeyahay muuqaalka haddaad dhamaysateen, nagu soo bira saaxiibayaal, channelka subscribe dhaha, muuqaalkana like saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo muuqaal kale.